Tabaaraka wa tacaala. Oo ducada badiya, ducada afkiina ku badiya. Ilaahay waa la baryaa. Xadiiskii saxiixa wuxuu yihi nebigu sal ina Allaha yuxibu alcabda allaxuux. Allaxuux min alaxa yulixu ilxaaxan, alaxa allaxuux waa maxay? Yulixu calayk. Qof waa ku anoo dhiibtay ma hayo, anoo dhibniyo ma hayo, anmay noo dhiib ma hayo, anoo noo dhiib wallah. Marka dambe waad iskaga aamusinaysaa soo baa ho kaasi maxaad leedahay? Fulaanun laxuux, uu kaa hari waaye. Ilaahay muxuu yidhi markaad baryaysaan Ilaahay? Nebigaa odhanaya ina Allaha Ilaahay yuxibu, Ilaahay wuxuu jecel yahay addoonka su-aashiisu badan tahay. Ilaahw isii, Ilaah waa iga tegin, Ilaahay waa ya. Ina Allaha yuxibu alcabd allaxuux ayuu nebigu sala allahu calayhi. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaanii. Waanu haynaa. Waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum, waana haynaa. Dagaaladii nabigu geli jirayna ducooyinkana nabiga laga hay slam, allaahuma anjiz lii maa wacadtanii buu nabigu ohan jiray. Ilaahow ballantaadii ballan qaaday maanta ii dhiib. Allaahuma aatinii maa wacadtanii, ilaahoyo wixii aynu isku ogayn dee ilaahow ii dhiib. Allaahuma in tuhlik haadihi alcasaaba, kooxdaa yaree mu'miniinta maanta haddii kurka la goosto min ahli lislaami ee muslimiinta ah, laa tucbadu fi lard, cid kaloo ku caabudaba kuma hayo buu nebigu le sala allahu. Intaa yar baan dirqi dacwaddii gaadhsiiye, arrintaa hayga marin rabbo subxaanahu watacaala ayuu nebigu le sala allah slam. Allaahuma ilaahu munzila alkitaab, adaa soo dejiye, sariica alxisaab, xisaabtaadu waa deg deg badan tahay. Allaahuma hzim alaxzaab, kooxdaa isku tagtay ilaahow iga qabo. Allaahuma hzimhum, ilaahow jabi, wazalzilhum, dhulka ilaahow buu nebigu ohan jiray sala allahu calayhi wasalam. Allaahuma, nebigu wuxuu odhan jiray, rab ilaahow ilaahayaygiiyow, anta cadudii, adaa ii muruqoo ii xoog ah, wa nasiirii, ilaahow adaa ii gurmad ah, bika axuul, xiilad ma lihi, asbaabtaada ii xeylad ah, wa bika asuul, adaan kugu dhaqdhaqaaqaa, wa bika uqaatil, adaan daraadda u dagaalamahay iyo quwadaada ha iga tegin. Wuxuu odhan jiray nebigu sal allaahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim ayuu nebigu ku cibaadaysan jiray. Baryatanku iyo dhulisdhigidduna waa meesheedii. Xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Cabdullaahi ibnu Cabaas wuxuu radi allahu canhu, xasbuna allahu, Ilaahay baa igu filan, Ilaahay uunbaa igu filan, wakiilna Ilaahay baa nicma alwakiil ii ah. Wuxuu yidhi qaalahaa Ibraahim, nebi Ibraahim baa yidhi markii dabka lagu tuuray. Nebi Maxamed baa isna yidhi markii lagu yidhi ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana waqaaluu xasbuna allahu wa nicma alwakiil ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam. Oo isku xidhnaashaha Ilaahay inaad talada subxaanahu wa tacaala saartid. Laa yaruddu alqadaa'a ila adducaa, qadaha ma celiyo ducada un mooyaane. Walaa yaziidu alcumura, cumurkana ma kordhiyo ila albir, wanaag falis mooyaane bu nebigu sala allahu calayh wasalam. Oo sidee maqadaha Ilaahay baa see loo celin? Ilahay baaba qoro, looxil maxfuud bay ku qoran tahay. Duco aad ducotay baa qadar iyo qada kuu qornaa ku celinaya miya? Imaam Nawawi baa sharxay raximahullah, muxuu yidhi? Haa, oo Ilaahay cilmigiisa saabiqa waxaa ku qornaa maalintuu arrinkaa kuu qoray qadaha ahaan inuu Ilaahay ku waafajin doono inaad ducaysato, ducaduna ay kaa qaban doonto. Sida loo kala duco badan yahay baa loo kala musiibo yar yahay. Ina adducaa'a waalqadara la yatacaalajaani fi asamaa, cirka ayay ku legdamayaan buu nebigu yidhi, qadarkii iyo qadihii nebigu sala allahu calayhi wasalam. Adducaa hawl yar ma aha. Maalmihii la furanayay dhulka Sbain, Moxamed ibn Alballuud oo fuqahada ahaa ayaa ninkii abaanduulihii ciidankaabii wadaadkii faqiiha la ii doondoona caawa talaha i siiye. Wadaadkii baa loo tegayo isagoo gurigii habeenkii taaganoo sabaabada kor u taagaya, allaahuma hazimhum, ilaahu naga qabo, ilaahu noo hiil isagoo gura. Hogaankii baa loo soo noqday, war sheekhii aaway aan idiin dalbaday? Ilaahay buu baryayaa. Muxuu lahaa? Fartuu kor u taagaya, sabaaba ayuu kor u taagaya xagga Allah subxaana wa tacaala. Rasuul ilaahayow, markaad waxaad qaban weydaba soo iga qabanba markuu ilaahayow ilaahayow isu guray. Hogaankii abaanduuli baa wuxuu yidhi fartaa sheekhee tacba dhuuban, fartaa yare dhuubanee sheekha ee Ilaahay inoogu baryayo ayaa 1000 seef iyo 1000 waranoo xoog badan kaga xoog badan Ilaahay agtiisa subxaanahu. Ilaahay baynu ka magan galnay, Ilaahay nala qabo. Waa fartaa yare, ilaahayow ilaahayow qabsan mataana. Idan